Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay jiraan dalal diyaar u ah inay madaxyada hubka nukliyeerka ay ku taageeraan dalka Iiraan, kadib markii ay ka cadhoodeen weeraradii xilli dambe oo xalay ah Maraykanku ku qaaday saddex warshadood oo Iiraan ay ku farsamayn jirtay quwadda nukliyeerka rayidka. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka dalka Ruushka, Dimitri, oo hore u soo noqday madaxweynaha dalkaasi Ruushka intii u dhexaysay sanadadii 2008 ilaa 2012-kii, ayaa qoraal dheer oo maanta soo saaray laguna faafiyey wakaaladaha wararka caalamka waxa uu si xoogan uga cambaarayay weerarada Maraykanku ku qaaday gudaha dalka Iiraan, isagoo Xuseen weeraradaasi aanay waxyeeleynin barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse ay cirka kusii shareerayeen rajada inay Iiraan hesho hubka nukliyeerka ee militariga. Waxaa kaloo uu sheegay in macdanta uraniumta la baacrimiyey ee dalka Iiraan oo hadda meel ammaan ah taala ay diyaar u tahay inay mustaqbalkana soo saarto hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan yeelan karo, halka sidoo kalena uu xusay inay jiraan dalal aanu magacaabin oo xilligan diyaar u ah inay madaxyada hubka nukliyeerka ay siiyaan dalka Iiraan, taasi oo iyaduna caddayn u ah inay Iiraan si fudud u heli karto nukliyeerka ay kala dagaalamayaan dalalka reer galbeedka ee Maraykanku madaxda u yahay. Waxaa kaloo madaxweynihii hore Ruushka, haddana ah ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Maraykanku, uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xaalad cusub oo dagaalgeliyey dunida kadib markii uu si gardarraa u weeraray xarumaha nukliyeerka Iiraan, isagoo Xuseen weerarkaasi ahaa mid lid ku ah dhammaanba shuruucda caalamiga ee dunidu ay ku dhaqanto. Qoraalka uu soo saaray mas-uulka sare ee Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarada lagu qaaday Iiraan aanay wax dhaawaca u geysanin hanaanka siyaasadeed iyo maamul ee dalka Iiraan, balse taas beddelkeeda ay sii xoojinayaan kalsoonida dowladnimada Iiraan iyo taageerada ay ka helayaan dadweynaha dalkaas iyo guud ahaanba bulshada caalamka oo dhan. Hadalkan ka soo baxay mas-uulka sare ee dalka Ruushka, horena uu soo noqday madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa kusoo beegmaya xilli uu heshiis xoogan oo dhinaca iskaashiga militariga ka dhexeeyo dalalka Ruushka iyo Iiraan, iyadoo sidoo kalena dalalka Bakistan, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo haysta hubka nukliyeerka ay hore u ballan qaadeen inay taageeri doonaan Iiraan haddii Maraykanku weeraro. Lama oga in dalalkaasi ay ku jiraan liiska wadamada uu madaxweyne hore Ruushku sheegay inay diyaar u yihiin in madaxyada hubka nukliyeerka ay siinayaan dalka Iiraan. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo taliska sare ee ciidamada Iiraan ayaa iyaguna maanta sheegay in weerarada Maraykanku ku qaaday dalkooda ay u saamaxayeen inay qaadaan tallaabo kasta oo ay isku difaacayaan, taasoo aan meesha ka saarahaynin samaysashada hubka nukliyeerka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.